Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wayurakhamu fi daruurati maa laysa munaadan min saalixin lilnidaa. Waxaan ku dhex jirnay tarkhiimkii, waxaan soo gaarnay aakhirkiisii baan soo gaarnay. Marka wuxuu leeyahay: wayurakhamu, waa la tarkhiimiyaa oo aakhirkaa laga gooyaa, fi daruura, iyadoo dhibaato ay jirto waxaa tarkhiim la geli karaa, maa laysa munaadan, isim aan munaado ahayn, isim iska caadi oo kalaamku dhex jiro, leannahu tarkhiimka nidaa buu ku gaar ahay. Isim iska caadi ahoo munaado aan ahayn waa la tarkhiimi karaa, laakiin maxaa shardiga? Min saalixin lilnidaa, inuu asalkiisa in loo naadiyo uu ogol yahay. Asmaa waxaa jirtay oo macnaha waxa weeyaan gayru saalixa lilnidaa, yani waxa weeyaan jamaadaadkii waxaan caqli, liannahu nidaha waxa waye caaqil buu gaar ku yahay, iyo wixii oo nidaha ka faa'iideysanayo oo sida xayawaanka lagu hagayo, wixii lagu hagayo. Marka inuu isimka uu u yahay saalix lilnidaa. Warakhamuu duna nidaa maa linidaa yasluxu naxwu Axmeda. Walidiraarin rakhamuu duna nidaa maa linidaa yasluxu naxwu Axmeda. Marka yani isimka hadduu munaado ahayn waa la tarkhiimi karaa, laakiin waa inuu yahay mid oo ah raali, yani suuragal ay tahay in maxaan ku irahdaa loo nideey. Waxaa la yiriyay waxaa ka mid eh qowlu Labiid: cafat ilmanaa bimutaalicin fa abaanin ou yiri. Cafat ilmanaazilu meeshii laga rabay way tirtirmato, waa baaba'day. Iyo cafat ilmalaa, cafat ilmanaa uu yiri, manaazili oo dhanaa maqan, laba xaraf uu jaray. Marka waxaa la yidhi waxa weya manaaz, waxaa la yidhi tarkhiim fi gayri nidaa waay. Wain khalaa min calamiyatin wahaai taaniithin calaa taqdiiri tamaami biijmaac. Wain khalaa isimkii wayurakhamu amasha ugu jirto, waa la tarkhiimiyaa in calaa haduu, in khalaa hadduu ka marnaado, min calamiyatin, calamiyanimo hadduu ka marnaado waa la tarkhiimi karaa. Ayib, min calamiyatin wahaai ta'niithin waxaa lagu tarkiiminayaa calaa taqdiiri tamaami, inuu lugat man laa yantadira lagu tarkiimi karaa calaa taqdiiri tamaami, inuu dhamaystiran yahay iyadoo la qadarayo, biijmaacin, waa laisla wada ogol yahay. Isimka hadduu calamiya haysanin, haa u ta'niithna ousan haysanin, oo in la tarkhiimiyo la doono, waxa weeyaan waa la ogol yahay in la tarkhiimiyo. Laakiin luqatu man laa yantadir waay, waa la ogol yahay. Laysa xayun cala almanuuni bikhaali yuri, laysa xayun cala almanuuni bikhaalin ay bikhaalidin, nin oo nool geeri kama noqdo nin ka waaro. Bikhaalin uu yiri, markaan khaalidin meeshuu ka rabay yuu tarkhiimiyey. Khaalid waxa weeye ma aha isim Khaalid oo calame ma ah, bikhaalidin mid ku waaraya, khalida khaalidun ama khalada fi nnaari, nas'al Allah salaam, fahuwa khaalidun. Khaalidkaasaa laga hadlaya, waa nakiro oo sida caakif iyo qaa'im oo kale waa. Marka waxa weeyaan calamna ma aha, haa u ta'niithna kuma jiro. Marka lugatu man laa yantadir calaa taqdiiri tamaami meesha inuu ku eg yahay. Marka waxaa in la yidhaah bay ahayd bikhaalin uu yiri, waa saasuu u tanwiiniyey.
Sidii khaalidin la dhihi lahay oo kale yuu khaalin yidhi. Hadduu luqatu man yantadir ahaan lahay, khaali a la dhihi lahay, laakiin khaalin uu yidhi. Aniga shicirkiisa kale uga hadla, laysa xayun cala almanuuni bikhaalin uu yidhi. Khaalin waa luqatu man laa yantadir. Marka waa la ogol yahay. Ko luqatu man yantadirne waa tana. Wa calaa niyati almaxduufi, in midkii la gooy la sugane waa bannaan tahay in lagu tarkhiimiyo, khilaafan lilmubaridi, annagoo Mubarid khilaafayno. Luqatu man yantadirna xataa waa lagu tarkhiimi karaa. Waa tahay. Walgariib waxaa lagu miithaaliyey ilaa adxat xibaalukum rimaama wa adxat minka shaasicatun umaama. Umaamadaas oo ta'di laga gooyey, yani haddii umaama ay tahay murakham bitaa waaye. Tii horena waxaan soo niri wa in khalaa min calamiyatin wahaai ta'niis kan, laakiin mithaal ahaan uma noqon karto, mithaal kale in loo raadiyo. Walaa yurakhamu fi gayriha munaadan caarin min ashuruudi ilaa maa shada min yaa saaxi. Walaa yurakhamu lama tarkhiya fi gayriha gayri almadkuuraati, wixii aan soo sheegna wax kale, munaadan lama tarkhiimiyo caarin ka maran. Munaadan waa naa'ibulfaacil yurakhamu, caarinna waa sifadeedii oo ism manquus ah, caariyun bay ahayd. Munaadan caarin min ashuruudi ilaa maa shada, wixii shaad noqdo maahin oo min saalixi ah, min saaxin ah, wa adriq karaa ah cala alashhari haddaan qabano. Waxaa leeyahay saaxi isim calam oo zaa'id cala halaatha ma ah, taa ta'niithna kuma jirto, marka in la tarkhiimiyo ma ahayn. Yaa saaxibiyay arrinta lagala jeeday. Marka carabtina aad bay uga badan tahay ashcaartooda iyo tacbiirkooda, altacbiir biyaa saaxi badala min yaa saaxibi aad bay u badan tahay. Marka kathrat alisticmaal waa la aqbalay, laakinahu gayru maqiis, shaad waa baa la yidhi. Waa kow. Wa adriq karaa yaa lamid. Karaa waxaa la yidhi waxay ka timiday karawaan, waa isim oo uu leeyahay, maxaan ku irahdaa, xayawaan Daa'ir ah oo kasuul ah. Marka waxaa la yidhi tarkhiim baa la geliyey karawaan, tarkhiim baa la geliyey calaa luqati man yantadir aa loo geliyey. Marka maadaama ismu jinsi uu yahay, in la tarkhiimiya ma ahayn. Waa sidii saaxib oo kale, nakiro waay. Marka shaad waa asigani. Marka waa mathal Carabta ay tidhaahdo adriq kara wa ina nacaamata fi lqura aa la yidhaahdaa. Adriq kara ina nacaamata fi lqura, macnaheedu waxaa la yidhi yudrabu hada almathal ninkii oo yatasadar cala annaasi wa fii gayri man huwa afdal. Meel baa laisuu yimiday, nin baa dadkii yani ama hadlay ama wacdinayo ama wax uu soo jeedinayo. Markaasaa waxaa leeyahy adriq kara wa ina nacaamata fi lqura, macnaha ninkaaga habboonaa joogtee yaa jooge, iska fadhiisay ka dhigan tahay. Cala alashhartan yani kara haddii la yidhaahdo cala alashhar karawaana laga keenay, dadaa marka diidan. Washaaca tarkhiimu lmunaada almudaafi bixadfi aakhiri almudaafi ilayhi. Wuxuu leeyahay wa shaaca waxaa batoo faafay tarkhiimu lmunaada almudaaf, munaadaha la idaafeeyey in la tarkhiimiyo, bixadfi aakhiri almudaafi ilayh, mudaafu ilayhi aakhirkiisa oo la gooyo lagu tarkhiimiyo. Meeshii oo munaadaha la tarkhiimi lahay yaa munaadihii midkii loo idaafay baa la tarkhiiminayaa. Waxaad leedahay fi aali Cikrimata, aali Cikrima aad leedahay.
Maanta waxa waaye aali bay ahayd, yaa aali Cikrima, aalkaasay ahayd waxa tarkhiima in la geliyo la rabo, lama gelina. Aalkii mudaafkiisii oo mudaafu ilayhi oo Cikrima ah yaa aakhirkiisii oo ta'da lasii gooy, waa faaftay buuri saas. Wanadara waxaa naadir noqday xadfu lmudaafi ilayh biasrihi, mudaafu ilayhi oo dhan in la gooyo, taas waxaa waaye waa yaraatay. Waxaa ka mid ah layiri: yaa cabda hal tadakaranii saacatan fii mawkibin aw raa'idan lilqaniisi. Ulajeedada waxaa layidhi yaa cabda, yaa cabda Hindin yay asalkeedii ahayd. Markaasaa waxa weeyaan tarkhiima inta waa la gelinaa layidhaha, mudaafu ilayhiga la jaray. Taasna waxa weeyaan naadir waaye, wax laguma dhisanayo. Wa xadfu aakhiri almunaadaa wa nadara, sidaasoo kale waxaa naadir noqday xadfu aakhiri almudaaf. Tii hore aan soo dhaafnay xadfu aakhiri almudaafu ilayhi bay ahayd, hadda waxaa waaye mudaafkii aakhirkiisii yaa la goynayaa. Waxaad leedahay, waxaa ka mid ah qowlu shaaciri: yaa Calqama alkhayri qad taalat iqaamatuna, hal kaana mina ilaa di lgamri tasriixu. Yaa Calqama alkhayri buu yiri. Marka Calqama waxa waaye waa isimkii oo mudaaf ah, mudaafu ilayhigiisa waa khayr. Mudaafu ilayh wax lagama jarina, mudaafkii oo Calqama ahaa yaa ta'da laga jaro. Yaa Calqamata alkhayr bay awalkii hore ahayd. Taasna waxa weeyaan waa naadir buu ku yiri, asigana naadirka ku daro. Baabu likhtisaasi, hada baabu likhtisaas. Ikhtisaas waxaa la yidhi laba shay baa loo isticmaalaa oo ama saddex shay baa dheen. Nin isfaaninaana waa isticmaalaa, nin tawaaduc iyo hoos isu dhig doonayana waa isticmaalaa, ziyaadatulbayaanna waa loo isticmaalaa. Ulajeedada ikhtisaaska intaas wa. Ayib, amhiladii dadka garan doontaaye: idaa qasada almutakalimu bacda damiirin yakhusuhu aw yushaariku fiihi ta'kiid alikhtisaasi awlaahu ayan mucطiyahaa maa laha fi nidaa ilaa xarfahu. Intaas waa isku xiran tahay. Idaa qasada almutakalimu, hadduu u qasdo, bacda damiirin, damiir kadib, damiirkoo yakhusuhu asiga gaar ku ah, ow yushaariku fiihi, dad kale ay la wadaa, yushaaraku fiihi lala wadaagayo, hadduu ula qasda takhsiisa alikhtisaasi, ta'kiid alikhtisaasi aan dhaha, ikhtisaaskii in la adkeeyo hadduu doono, owlaahu waxuu siiyaa ayan baa lala xiriiriyaa, muctiyahaa xaal uu siinaya, maa lahaa ya'di waxay maa lahaa fi nnidaai ilaa xarfahu. Maa lahaa waxay ay leedahay jumladaas fi nidaa ay lahaa laheyd ilaa xarfahu. Jumlada ninkaas hadduu doono inuu isticmaalo, waxa weeyaan ammaanti buu la imaanayaa bacda damiir, ama asiga keligiisaa leh ama waa lala leeyahay, markaasuu ayan ku xijinayaa jumladaas. Marka wuxuu siinayaa maa lahaa fi nidaa ilaa xarfahu. Xarfu nidaa ayaada, ayadii xarfu nidaa ma aha, ayudii mawsuuladii iyo wixii loo isticmaali jiray, aya kaloo yaa kaloo maqan waa. Idaa qasada almutakalimu, hadduu u qasdo, bacda damiirin yakhusuhu, damiir yakhusuhu, waxaas yiri ninka bi ayuha alfarisu yustajaaru. Ninaa dadka nina uu sheegaya, nin oo faris ah oo faras saaran oo marka ama dagaalka soo cararay ama dagaal inuu gala rabo, nina uu ammaantamayo dhulka joogaa, wuxuu iri: bi ayuha alfarisu yustajaaru.
Aniga yaa lay magan galaa buuri. Ama asigaaba isu jeedo, bi ayuha alfarisu, aniga oo fariska ah yaa yustajaaru, saas waay. Anigaa lay magan galaa buuri, dadka macnaha gurmad baan u fidiyaa. Marka damiirka mutakalimku kuu sheegaa bi waaye, shayga uu gaar leeyahay ayuha alfarisu qof keligiisa u jeedaa. Yushaaраku fiihina waxa weeyaan allaahuma akfir lanaa ayatuha alcisaabatu, ilaahow dembiga noo dhaaf oori, jamaacadeennan meesha fadhiso yuu raacsi yaan u gaar yeelaya. Ducada maftuuxu wada ma ahane, dadkaa meesha fadhiya ilaahu dembigooda u dhaaf. Wayaquumu maqaamaha mansuuban ismun daalun calaa mafhuumi damiiri mucarafu bilalifi wallaami aw alidaafa leeyahay. Wayaquumu maqaamahaa waxaa istaagi kara ayanti, waxaa bedeli karo mansuuban xaal uu yahay mid la nasbiyo, ismunaa bedeli karo daalun tusinayo calaa mafhuumi damiir, damiirkii mafhuumkiisa tusinayo, isimkoo mucarafun, ismun daalun mucarafun bilalifi wallaami aw alidaafa lagu tacriifiyey. Saa weyaan. Waxaad leedahay naxnu alcurba askhaa man badal, ama naxnu alcurba aqra annaasi lidayfi. Hadda u fiirso, naxnu alcurba markuu yiri ama naxnu alcurbu, naxnu alcurba waaye markuu yiriyey, yaa waxaa la keenay isim oo mansuub ah, waa alcurbadaas waay. Naxnudu waa damiir, wayaquumu maqaamaha mansuuban ismun daalun calaa mafhuumi damiir. Aywa, damiirka mafhuumkiisa mid tusinayo oo waxa weeyaan naxnudaas damiirka wax ka tarjumayo alcarbo, alcurba, yacni damiirkaas yaa loola jeedaa. Mucarafun bilalif wallaam, alcurbadaas waaye. Kow, naxnu alcurba askhaa man badal ori, ama aw alidaafa, mucarafun bilidaafa, naxnu aqra annaasi lidayfi. Aqra annaasi hada aqradi alku ma jirta, laakin mudaaf ilaa ma fihi al, intaba waa la ogol yahay. Waqad yakunu calaman, calam inuu noqdo badala min adamiir, inuu noqdo isimka oo makhsuus bilmadxi inuu calam noqdaa dhici karto, oo waxaad leedahay binaa tamiiman yukshafu dabaabu, reer Tamiim haddii aan nahay, yani qabiila loo jeeda, calam waay, Tamiimkaasa calam. Waqad yali hada alikhtisaasa damiiru mukhaatabin, isimka ikhtisaaska ah inuu damiir mukhaatab noqdo. Waxaad leedahay bika Allah narju lfadla wa subxaanaka Allah alcadiim. Hadda damiirkii mukhaatabka ahay bika waay, isimkii oo makhsuuska ahay baa la xariirsada Allah. Waa la ogol yahay ayadana damiirka mukhaatabka hadduu meeshaas la keeno. Asalkeeda isim oo wuxuu ahaa damiir mutakalim ah in la geeya bay ahayd. Idaa qasada almutakalimu bacda damiirin yakhusuhu, damiir mutakalim waa bi naxnu inuu yidhaahdo, laakiin damiir mukhaatab ama badno, taasuu u jeedaa. Ayib, markaasuu yiri baabu taxdiiri waliqraa'i wamaa ulxiqa bihimaa yuu u baab yahay. Yunsabu waa la nasbiyaa taxaduran ama taxdiiran, digid, iyaaya iyo wa iyaana yaa lagu nasbiyaa, mactuufan xaal uu yahay calayhi cala almadkuuri almaxduuru baa lagu soo cadfay. Iyaa iyo iyaana wax lagu nasbiyaa. Maya, yunsabu taxaduran waxaa lagu nasbiyaa digniin iyaaya loogu digayo. Iyaaya wax lagu nasbiyaa maa iyaaya loogu digayo wa iyaana Mactuufan calayhi xaal uu yahay iyaaya midka lagu cadfay almaxduuru yaa la nasbiyaa, mactuufan calayhi almaxduuru. Marka yunsabu almaxduuru weeyaan taxaduran iyadoo looga digayo iyaaya loogu digayo adawaadka taxdiir iyaaya wa iyaana ay tahay mactuufan calayhi. Yunsabudaas almaxduuru mactuufan calayhi xaaluu yahay iyaaya wax lagu cadfay almaxduuru ala nasbiyaa. Haddii kale mactuufun calayhi baa la nasbiyaa. Haddii naa'ib alfaacil laga dhiga maxduurkiia xumaanay. Calaa kuli xaal waxa weeyaan taxdiirka waxa waaye takhwiifu almukhaatabi bima yasuu'u caaqibatuhu, qofka oo looga digo wax dhib ah oo asiga ku dhacay. Haddaad tiraahda iyaaka waalasada, adawaadka aad isticmaashay inaad wax uga digtid iyaaka, iyaaka waa iyaayana waa lamid, iyaana waa lamid. Iyaaya waa walasada waa dhihi kartaa. Iyaaya washara waa dhihi kartaa, iyaana washara waa dhihi kartaa. Marka hadda waxa weeya midka la nasbinayo taxdiir lagu nasbinayo waa midkan ashara ah, mactuufan calayhi almaxduuru, yunsabu almaxduuru mactuufan calaa iyaaya. Cibaarada saas waa yunsabu waa la nasbiyaa taxaduran ayadoo lagu digayo iyaaya wa iyaana adawaadka taxdiir ay tahay, almaxduuru iyaa la nasbiyaa mactuufan calaa calayhi ee calaa maa dukira min iyaaya wa iyaana. Marka iyaaya washara aada leedahay, iyaana washara. Wa taxdiiran iyaaka wa akhawaatihi, wa taxdiiran iyaaka wa akhawaatihi wa nafsaka wa shibhahu min almudaafi ila almukhaatabi mactuufan calayhina almaxduuru biidmaari maa yaliiqu min naxi aw ittaqi wa shibhihima. Yunsabu taxdiiran waxaa lagu nasbiyaa iyadoo loogu digayo iyaaya iyaaka wa akhawaatihi oy adawaadka taxdiirka tahay iyo wa nafsaka iyo wa shibhihi min almudaafi ilayhi oo min almudaafi ah ila almukhaatabi loo idaafeeyey, mactuufan calayhina, mactuufanaa la nasbiyaa calayhina calaa tilka aladawaat iyaaka iyo nafsaka, mactuufan calayhina iyagoo lagu cadfay almaxduuru midka looga digayo waxaa lagu nasbiyaa biidmaari maa yaliiqu wixii meesha u qalmo oo min naxi ah aw ittaqi ah wa shibhihima. Marka yunsabu taxdiiran yaa lagu nasbiyaa kayta wa kayta biidmaari maa yaliiqu baa lagu nasbiyaa. Marka taxdiirka waa dignoosha, dignaan, digniin. Iyaaka wa akhawaatihina waa adawaat taxdiir iyo wixii lamid nafsaka wa shibhi almudaafi ila almukhaatabi. Hadda iyaaka haddaad tidhaahdid, iyaadii waxaa weeyaan waa mudaaf, kaafki waa mudaafu ileyh. Nafsa waa mudaaf, kaafki nafsaka, kaafki waa mudaafu ileyh. Haadihi adawaatu ataxdiir waay. Mactuufan calayhina almaxduuru nafsaka walxaa'ita haddaad tidhaahdid, nafsaka waxaa mactuuf ku ah alxaa'id. Marka Waxaa lagu nasbiyaa iyaaka iyo wa akhawaatihi biidmaari maa yaliiqu, waxa meesha u qalmo, mid qarsoon oo meesha u qalmo oo min naxi iyo aw ittaqi iyo wa shibihima ah. Marka waxay ka dhigan tahay wa nafsaka walxaa'ida markan ku niraahdo, waxa weeya wa nafsaka naxi alxaa'ita, iyaaka walasada ahayd, iyaaka wattaqi alasada. Marka isimka mactuuf bihadihi aladawaat huwa almansuub biidmaarin yaliiqu bilmakaan. Ayaga naftigoodu iyaakadan waa imaan doontaa waxa la icraabay, laakiin hadda waxaa loo jeedaa midka macduufka oo ka dambeeyo waxaad soo qadaraysaa caamil oo ficil ah oo yatanaasab maca almacnaa, yaliiqu maca almacnaa, saas waa. Iyaaka walasada haddaan ku idhaahdo iyaaka wattaqi alasada, saasay ka dhigan tahay. Marka taa weeyaan, walaa yakunu almaxduufu daahiran walaa damiira gaa'ibin ilaa wa huwa macduufun. Looma isticmaali kara maxduurka inuu daahir noqdo ilaa wa huwa mudaaf. Daahir waa noqon karaa, laakin bishardi alidaafa. Ayib, marka hadda maxduurka waxaa loo jeedaa iyaaka, nafsaka, ra'saka, kaasaa loo jeedaa. Waa midka oo hadda la taxdiirinayo oo lagu leeyahay waa inuu daahir noqdo, sida nafsaka isim daahir ah waay, waana mudaaf. Walaa damiiri gaa'ibina ma noqdo ilaa wahuwa mudaaf, ilaa wahuwa mactuuf dheh, anaa kaa xumey. Walaa yakunu almaxduuru daahiran walaa damiira gaa'ibin ilaa wahuwa mactuuf. Isim daahir ah nafsaka walxaa'ita, nafsaka isim daahir waa, xaa'id baa ayaa mactuuf ku ah. Markii hore si kalaan kugu sheegay. Kow, damiir ghaa'ib ah haddii lala yimaado, damiirka aniga waxaan ka jeclaa inuu mukhaatab yiraahdo meeshaas uu ka yiraahdo, liannu ghaa'ibka warbaaba ka jirabu. In la yiraahdo iyaahu walasada, liannahu walaa damiir ghaa'ibin ilaa wahuwa mactuuf buuri. Laakiin damiirka oo mukhaatabkaana waa lamid, iyaaka walasada, taasaaba mashhuur abo. Ayib, washada iyaahu wa iya shawaab yaa shaad noqoto, min wajhayni bay shaad ka noqoto. Idaa balaga arajulu asittiina fa iyaahu wa iya shawaab. Ayib, marka waxay ahayd inuu yidhahdo meeshan walaa yakunu lmaxduuru daahiran walaa damiiran ilaa wahuwa mactuuf inuu yidhaahdo, saas waay. Liannahu damiirka geybkaba haddii la ogolaaday, kan kaloo mukhaatabka min baabi awlaa waay, ilaa wahuwa mactuuf. Markaasuu uri washada iyaahu wa iya shawaab. Ninka hadduu gaaro 60 inuu gabar yar guursado yaan uga digayaa, macnaha tabar malo waay. Yacni hadduu waktigaas tabar leeyahayne, maada yakuun xaaluhu? Gabadhii oo yarayd oo 17, 18 jirtay, in baqiyat macahu 10 sanawaat, 20 sana, kayfa yakuunu xaaluhu wa xaaluhaa? Asiga 80 markuu gaarayo, ayadana hadeertaanayba soo gaartayba soddomeeye iyo 35 ay soo gaartay. Marka asigana khadkii u ka dhacay, ayadana hadeertaanay muntasaf alcumri weli sooma gaarin. Marka taasaa khatar ku ah. Laakin fi dalika alyowm qad yakunu. Washada iyaahu wa iya shawaab min wajhayni bay shaad ka noqotay, oo marka ugu horeyso Min jihati isticmaali damiiri alghayba, waa kaa meesha aniga aan leeyahay walaa damiira khitaabin inay ahayd ay ahaato damiir geyb oo la isticmaalay oon cadafna wadanin. Iyaahu wa iya shawaab, macnaha laba digniin waa meeshan. Iyaahu isimkii kale wanikaaxa, wa iyaah wa iya shawaab ma u noqon karto isimkii daahirka booskiisa ma imaan karto. Laba damiir waa iyaahu wa iyaa, laba oo iyaa bay noqdeen. Marka iyaahudaas oo aan maanta wadanin isim daahir oo mactuuf ku ah aan wadanin waa hal weji. Ayib, wejka labaad waxa weeyaan idaafati iyaa oo la idaafeeyey oo maxaan ku irahdaa isim daahir loo idaafeeyey. Wa iya shawaab waxay ahayd kaaf oo kale meeshaas in la geliyo ama isim kaloo daahir lagu soo cadfo yay ahayd, laakiin isim daahir in la geliya ma ahayn buu yiri. Labadaasay shaad ku noqoto. Ayib, washada iyaaya wa iyaahu ashad wa can sabiili lqasdi man qaansan tabad buu yiri Ibnu Malik fi lalfiya. Damiirka geyb inuu yahay oo loo isticmaalo, walidaalika yushakil calayna mida hore walaa damiiri ghaa'ibin uu yiri, damiir oo dhan inuu damiiri khitaab inuu meeshaas yidhaahd. Bal aan soo raajiciya haddii ay meeshaas ay bedelan tahay, waxa waa toosanta. Haddii kale damiir ghaa'ib waa la ogol yahay haddii wax lagu cadfo wa iyaahu washara in la yidhah, liannahu sideedaba ninka oo taxdiirka loo isticmaalayo, nin adiga haddaad war khatartan iska ilaali aad leedahay, nin kaa maqan muxuu waxaad u sheegi kaa ogaan karaa? Taasaan macno lahayn. Marka bal aan midaas ku laabano. Walaa yalzamu alidmaaru ilaa maca iyaa. Caamilkii aan soo niriyey biidmaari maa yaliiqu aan soo lahayn, marna waajibou noqdaa idmaarkaas, marna jawaazou noqdaa. Mar haddii adaata taxdiir ay iyaa tahay, in la gooyo waxa weeyaan waajib waaye. Ayib, marka haddii adawaadka wax lagu taxdiirina iyaaka walasada, caamilka in la gooyo waajib waaye. Waxaa la mid ah iyaaya ayadoon jirin aw mukarar ilaa maca mukararin. Alasad alasada aa tiri, ayadana caamilkii itaqi alasada lalaha itaqi ma keeni karaysa, liannahu takraarka yaquum maqaama alcaamili. Aw macduufin wa macduufin calayh, ama waxaad keentay macduuf iyo macduufu calayh, ayadana ma la keeni kara ficilkii. Waxaad tiri nafsaka washara, marka itaqi nafsaka washara ma dhihi karays maadaama aad cadaf macduuf iyo macduuf caleyh aad keentay. Naaqat Allaahi wa suqyaaha oo kalaa ka mid. Ayib, wuxuu iri walaa yuxdafu alcaatifu bacda iya ilaa walmaxduuru mansuubu biidmaari naasibin aakhar. Walaa yuxdafu lama xadfo alcaatifu midka cadfaya bacda iya ilaa walmaxduuru midka loo digayo mansuubun uu yahay biidmaari naasibin aakhar. Haddaad tiraahd iyaaka ashara aad tiri, awalkii hore iyaaka washara bay ahayd oo waaw buu watay, marka waawgii waa la gooyey. Ayib, midkan iyaaya kadabdhaca kadibdhacayo oo maxduurkoo sharta ah mansuub biidmaari naasibin aakhar. Iyaakana mid baa lagu nasbinaa, sharana mid kalaa lagu nasbinaa. Ixdar iyaaka wattaqi shara oo kalaa la leeyahay. Caamilka iyaa gayra caamili shar.
Haddii uusan cadaf jirin waay. Haddii la waayo, mansuubun biidmaari naasibin aw majruurun bimin, haddii kale minaa lagu jarayaa midkaas. Waxaad leedahay iyaaka min ashari, iyaaka min alasadi, ima an yakuuna mansuuban bicaamilin maxduuf aw majruuran bimin oo caamil kale ah. Ayib, bimin wa taqdiiruhaa maca an yafcala kaafin waay. Haddii maxaan ku iraahdaa, lala yimaado isimkii maxduurka ahay maqaamkiisa an yafcala haddii lagu bedelo waa ku filan yahay. Oo waxaad leedahay iyaaka an tafcala ashara haddaad tirahdid tamaam waay, waa lagu filan yahay. Wa xukmu damiiri fi hada albaabi mu'akidan wa mactuufan calayhi xukmuhu fi gayrihi. Wa xukmu damiiri, damiirka xukumkiisa, fi hada albaabi, baabu taxdiir, mu'akidan xaaluu yahay mid wax adkaynayo, iyo wa mactuufan calayhi asagoo wax lagu cadfayo, wuxuu la xugum yahay xukmuhu ka xukmihi fii gayrihi, damaa'irtii oo kale yuu la xugum yahay. Iyaaka kaafka la xariiro, haddii uu ta'kiid yahay iyo haddii kalebo wuxuu la xugum yahay. Iyaaka haddaad tidhaahdid waxa waaye iska ilaali ay ka dhigan tahay. Kaafka horo, kaafkaa meesha ku yaalo waa damiir mustatir, damiir daahir oo mafcuulu bihi ah waay. Damiir kaloo mustatir ah oo naa'ibun manaaba alficli ah oo anta ana meesha waa ku jira. Marka waxaa lagu leeyay sidii hore loola dhaqmi jiray aa loola dhaqmayaa, waana yani tashbiiha waxaa weeyaan sida la rabay ma aha, liannahu damiir oo damiir kale ximbaarsan dhaqan iyo caado uma lahayn oo na soo maray ma aha. Marka in la yidhahdo damiirkan iyaaka waa mafcuul maqbuul wa, ama in la yidhaahdo iyaakoo dhan yaa isku hal icraab oo kaafkana jii'a bihi lilkhitaab in la yidhaahdo oo iyaada mafcuulki ah, marka kaafkana waa xarfu lkhitaab oo ninka lagula hadlaya iyaaka, iyaaki, iyaakumaa in la yidhaahdo, sidaasay ku fiican tahay. Shaarixa siduu yirina saas ma ah. Ayb, wa yunsabu almuqraa bihi daahira mufradan aw mukararan aw macduufan calayhi biidmaari ilzim wa shibhihi, walaa yamtanicu alidhaaru duuna catfin walaa tikraarin, warubama rufica almukararu walaa yuctafu fi hada albaabi ila bilwaawi, wa kownu maa yaliiha mafcuula macahu jaa'izun. Intaana waa baabka qeybtiisa labaad, waa baabu taxdiir iyo waliqraa iyuu ahaa, wamaa ulxiqa hanoo dambayso. Wa yunsabu almuqraa bihi, midka muqraa bihi oo laysku dirayo waa la nasbiyaa. Muqraa bihi waa cagsi taxdiir, midna waa laysaga digay, midkaana waxaa lagu leeyahay laazim, yacni qabo, saas waaye, cagsi bay isku yihiin. Almuqraa bihi midka laysku amraya in la qabto waay, wuxuu noqdaa dhaahiran mufradan, isim daahir oo mufrad ah. Waxaan ku leeyahay alcahda, alsalaata, altaqwa, macnaha ilzam alcahda waay, ilzam daawim asalaat. Aw mukararan ou noqdaa, alcahda alcahda, asalaata asalaata, altaqwa taqwa aan ku dhihi karaa. Aw macduufan calayhi, ama laba leysku cadfay noqon karaano, alahla walwalad, yacni fiiro u yeesho alahla walad, yani irfaq alahla walwalad waa la dhihi karaa. Marka yunsabu lmuqraa bihi waxaa lagu nasbiyaa biidmaari ilzim, ilzam qarinteeda iyo wa shibhihi aw shibhihi. Markaad isimka la timaadid oo muqraa bihi caamilkiisa waa qarsan yahay, yunsabu lmuqraa bihi biidmaari ilzam Ilzam ilcahda ay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan hadduu hal lafdi mar yahayne waa la muuji karaa. Aw shibihi ixfad waay, ixfad ilcahda iyo ilzam ilcahda iyo waa la mid. Walaa yamtanicu alidhaaru, in la muujiyo ma reebtoono. Caamilkaas aan niri waa la qarinay, waa la muuji karaa duuna catfin, haddii usan cadfi jirin. Ayib, tanay ahayd inaan mithaalkeeda naaqat Allahi wa suqyaaha, yani ilzam naaqat Allahi wa suqyaaha, ama ixdar waa la dhihi karaa, ida ixdar waa geli karta. Haddaad tiraahd duuna catfin alahla walwalad, haddii aad tirahdid damiirkii lama, ficilkii lama keeni karo, waa cadfi. Tikraarna hadduu noqdona waa la mid, oo la yidhahdo alcahda alcahda haddii la yidhaahdo ficilkii lama keeni karo, waa in la qariyaa. Laakiin hadduusan cadfi ahayn ama tikraar ahayn, ou isimki keligiis noqdo oo alcahd oo kale, asalaad oo kale, waa dhihi kartaa ilzam alcahda, ixfid asalaa waa dhihi kartaa. Haddii hal uu yahay, cadafna ou wadanin, tikraarna ou wadanin, ficilkii markaa waa la muuji karaa. Haddii cadaf iyo tikraar uu jiro ficilka lama muuji karo. Altikraar yaquum maqaama alficli walcadfu kadalik. Ayib, wuxuu iri wa rubamaa rufica almukararu, midka mukararka ah. Mukararka waxaa ka mid eh asilaaxa silaax, asalaata salaad oo kale aa ka mid in la godaa dhici karto rubamaa, laakiin wax qaacidadii weyneed dhibkaaga keena ma ah. Wuxuu iri lajadiiruuna bilwafaa'i idaa qaala akhu najdati silaaxu silaaxu. Lajadiiruuna bilwafaa'i bay ay ku haboon yihiin idaa qaala hadduu yidhaahdo akhu najdati, ninka oo gurmadka dalbanaya hadduu yidhaahdo asilaaxu silaaxu. Asilaaxa silaaxay ahayd, laakiin hadda kan waa goday, inay bannaan tahay ay daliil u tahay. Asilaaxu silaaxu matluubun mina, matluubun lana oo kale waay. Ayib, walaa yucطaf fi hada albaabi ila bilwaawi. Asalaax wasalaax haddii laysku cadfay, asilaax alahla walwalad haddiiba cadaf la keenayo waa inuu waaw ahaada, laakin alahla falwalad lama ogolo. Wa kownu walaa yucطaf fi hada albaabi ila bilwaawi. Wa kownu maa yaliiha mafcuula macahu jaa'izun. Hadday waawdi cadif noqoto, waxaa bannaan wixii ayada la xiriiro in mafcuulu macahu laga dhigo. Wa kownu maa yaliihaa, waawdaas oo muqraa bihi lagu cadfayo in laga yeelo mafcuulan bihi, mafcuulan macahu in laga yeelo jaa'izun waay. Waxaa tiri kilayhimaa wa tamran yaa tiri. Marka kilayhimaadaas waa mafcuul lificlin maxduuf. Waawdan oo hadda awal cadafka ahayd waawlmaciya waa ka dhigi karta. Awalkii hore waxaa yidhi waaw xarfu cadaf, tamran macduuf calaa kilayhima, walmacduuf cala almansuub mansuub. Waxaa kaloo banaan in waawdi maciya ka dhigto, kilayhimaa wa tamran ay maca tamrin, ay acطinii kilayhimaa wa tamran maca tamrin. Waawdi maciya waa loo bedi karaa fi bacdi alamhila waay, kul alamhila ma suurageli karto fima actaqid. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.